Dantooda gaaray, dayaxiyo hawada aaday, waxasaa u darajeeyey dadaalay galsheen weeye.
Ummadaha dantood gaaray, dayaxa iyo hawada gaaray, waxa sidaa u darajeeyey dadaal ay galsheen weeye. Dabcan, qiyamka uu leeyahay abaabinta carruurta iyo ka ilaalinta in lagu shaqaysto ama la askareeyo ayay si qeexan uga sheekeeyeen kooxdan fanaaniinta ah oo ka heesayey munaasabad lagu maamuusayey maalinta ka hortagga shaqaalaysiinta carruurta oo ku beegan 12-ka Juun. Waxaana martiyey wasiirada haweenka, cadaaladda, gaashaandhigga iyo shaqada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo madashan laga marti qaaday, ayaa ku dheeraaday ka waranka shuruucda dalka ee ku aadan ka ilaalinta carruurta in lagu shaqaysto ama la askareeyo.
Qodobka 29aad waxaa lagu taxay waxyaabaha xuquuqda carruurta ay leeyihiin, waxyaabaha ay leeyihiin inay helaan. Cunuga markuu dhasho waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaba magac oo fiican, shareecada islaamkana ay qabto in la siiyo. Magacaas waa magaca la rabo inuu ku noolado adduunyada intuu joogayo oon lagu yaqaano. Magaca waxaa soo xiga in la siiyo nationality, dhalasho. Wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo wax kastoo tacaddi ah iyo daryeer la'aan iyo dhibaato shaksi in loo geeyo waa mamnuuc. Waxaan sheegayaa qodobka 29aad oo dastuurka. Cunug kasto laguma qasbi karo inuu shaqo asagoo gaarin ee la shaqaalayo. Wuxuu xaq u leeyahay tacliim buu xaq u leeyahay in iskuulka la geeyo oo noloshiis intii oo uu yar yahay oo iskuulkaas wax ka barto, waxbarasho. Wuxuu xaq u leeyahay caafimaad yuu xaq u leeyahay. Lama xiri karo, xabsi lama geyni karo. Haddii daruuro keento oo dhibaato weyn oo khatar ku yahay, waxaa la ogol yahay muddo yar in meel lagu haayo, muddadaasna in loo keeno waalidiintiisi, qofkii mas'uulka ka ahaa, si loo ogaado xaaladiisa. Ee nidaamka sharcigana waxaa loo baahan yahay si dhaqsi ah in loo mariyo. Xugun weyn laguma ridi karo, laakiin waxaa lagu ridi karaa xugun oo aan ahayn xugun oo xabsi ahoo in meel la geeyo laga celinayo dhibaatada uu geynayo dadka u geysanayo. Intii uu ku jiro xabsigaas mise dacwo ku socoto, wuxuu xaq u leeyahay kaalmo sharciyeed oo bilaash ah. In lacag laga qaado maxkamadihii ayadana ma bannaan. Waxaa mamnuuca ah haddana wasiirada ay sheegtay in la caskareeyo. Barnaamijkaas oo aad iyo aad u weyn wasaaradda gaashaandhigga ay ku mashquulsan tahay. Caskareynta caruurta waa mamnuuc, yacni sharciga dastuurka diidaya. Wasaaradda gaashaandhiggana waxay ka soo saartay habraacyo fara badan yay ka soo saartay. Wareegtada la soo saarayna waxaa taliyaasha loo sheegay iyo taliya qiibeedada oo dalka loo sheegay iyo laamaha taliyaasha in marba aan banaaneen in la caskareeyo caruurta.
Fariimo suugaanaysan oo habjiliin ruwaayadeed ku salaysan ayay ku soo bandhigeen koox fanaaniina isla munaasabadda, waxaana laga wacyigelinaya waalidka in carruurtoodu ay ku shaqaystaan ama ay askareeyaan.
Kuwa loos guban qaada, mid dushiisa bur saara, Mid diraysiyo tuutee ku difaaca dalkiisa iyo mid diraysiyo tuute ku difaaca dalkiisa iyo daasad mid baara ugu duur xule ceeshba dadaal bay ku jiraane. Maxaa aabba damiin iyo doqonkaa dhiga liita? Haddii daan yidhaahdo berri waaga dilaaca shaqaan ku dirayaaye, yaan dabayl iyo siigo ka soo boodin docdaada haya dhaabo.
Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd ka hortagidda askaraynta iyo shaqaalaysiinta carruurta aan da'doodu dhaafin 18-ka sano. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.